Barnaamijka maalgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya, bangiyada Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay iyo deeq-bixiyayaasha caalamka, gaar ahaan dowladda aan aad u saaxiibka nahay ee dowladda Maraykanka. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa safiirka Ambassador Yamamoto iyo madaxa USAID oo iyaguna iska saaray xil dheeraad ah si aan maanta halkan isugu nimaadno. Wayna ku mahadsan yihiin garab istaagga ay garab istaagan yihiin mar walba dadka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan doona dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood maanta halkan fadhiyaan oo dalka oo dhan ka kala yimid. Waxaa la ii sheegay in kooxda ugu horreysa ee barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow. Qaybaha uu mashruucani ahmiyadda maalgelineed ee gaarka ah siinayana waxyaabaha ka midka ah waxay isugu jiraan beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo tiknoolajiyadda. Faa'iidooyinka gaarka ah ee mashruucani dalka iyo dhallinyarada u leeyahay waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalka, kobcinta dhaqaalaha qoyska, barashada xirfado iyo shaqo abuur, ka mashquulinta dhallinyarada dembiyada iyo xagjirnimada, ujihaynta dhallinyarada mustaqbal ifaya, madax bannaani iyo isku filnaansho nololeed, iyo abuurid ururo ganacsi iyo iskaashatooyin. Sidaas daraaddeed, maantay waxaan aaminsanahay inay tahay maalin ka tilmaaman maalmihii aan soo marnay, waayo waxaa joogta ganacsato Soomaaliyeed oo isu soo xilqaamay inay rajo geliyaan dhallinyaradooda, maalgeliyaanna dhallinyaradaas. Waxaa muuqata rajo weyn, waayo bilowga mashruucani waxa uu muujinayaa hami iyo yididiilo. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo halkan waxaa isugu yimid dhallinyaro. Waxaan leenahay rajo weyn, waayo ciidankeenna maanta Soomaaliyeed madaxdiisa iyo cududiisuna waa dhallinyaro. Waxaana ciidankaas labadii sane iyo barkii ugu dambeysay, annagoo la kaashanayna saaxiibadeenna beesha caalamka oo ay dowladda Maraykanku ugu horreyso, dib u habeyn casriyeysan, sababtoo ah dhallinyaradaas ciidanka ku jirta hamigoodu waa mid ka duwan hamiga argagixisada, halka ay dowladda Soomaaliyeed Iyo inta garab taagan iyo ciidanku ku mashquulsan yihiin shaqo abuur. Argagixisadu waxay ku mashquulsan tahay siday u baabi'in lahaayeen mustaqbalka dhallinyarada, gudcurna u gelin lahaayeen rajada kuwa soo koraya. Laakiin dhallinyarada halkan fadhida iyo ciidankeennuba marna argagixiso kama aqbali doonaan hadafkooda guracan. Waxaan leenahay rajo, waayo marka usbuucyada soo socda wejiga hore ee deyn cafiska la galo oo dalka wejigiisii koowaad oo deynta laga cafinayo ay soo xaqiiqowdo usbuucyada soo socda, waxaa la heli doonaa fursado badan oo kobcin doona dhaqaalaha. Abuuri doona shaqooyin, wax ka beddeli doona adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, xoojin doona dowladnimada, unki doona fursado ay dunidu dalkeenna ku maalgashato, ganacsataduna uga faa'iidaystaan, noo sahli doona dibudhiska iyo midaynta dalkeenna. Waxaan leenahay rajo, waayo waxaa wax iska beddeleen dhaqankii dowladnimo oo ugu yaraan aad og tihiin in qof waliba oo u shaqeeya dowladda uu helo mushaarkiisa laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2017-ka, bil walba marka ay dhammaato 30-keeda. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa lagu soo qancayaa in dowladnimada aan lagu danaysan, laakiin loogu daneeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxay muuqata rajo, waayo dhallinyarada Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay qayb ka noqdaan dowladnimada lana xisaabtamaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata rajo, sababtoo ah waxaa soo xoogaysanaya in lala dagaalamo musuqmaasuqa lana yareeyo ku takrifarka hantida dadweynaha. Waxaan leeyahay waxaa jirta rajo, waayo dhallinyarada hadda ee hor fadhida ee hanka sare leh, isla markaana doonaya inay mustaqbal ifaya dhistaan, waxaa laga ii sheegay in 30% ay yihiin gabdho Soomaaliyeed. Sababtoo ah gabdhaha ku soo badanaya hoggaanka dalka waa iftiinka mustaqbalka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay rajo, waayo dhaqdhaqaaqyada cusub ee siyaasadeed ee dalka ka socda waxaa horseed u ah dhallinyarada. Waxaa tusaale ah baarlamaanka cusub ee hadda laga dhisay Galmudug, 65% waa dhallinyaro. Waxaan aaminsanahay inuu yahay bilowga isbeddelka siyaasadda dalka. Sababtaas daraaddeed ayaad u arki doontaan in kuwii hore ee ka waaweynaa dhallinyarada ay mar dambe mar walba isku dayaan inay hor istaagaan isbeddelkaas. Idinkuna waxaad u taagan tihiin inaad diiddaan. Waxaan leeyahay waxaa jirta rajo, waayo tirada dhallinyarada waxbaratay ee dalkeenna hadda way ku saddex jibbaarmaan kuwii sannadihii hore wax soo bartay. Waxaan leenahay rajo, waayo dhallinyaradeennu waxaa furmay indhahooda, haddana waxa ay fahmeen macnaha ay ku fadhido nabadda iyo dowladnimadu. Rajadaas iyada ah, si idinka oo ay mas'uuliyad idinka saaran tahay aad haddaba uga midho dhalisaan, waxaad ogaataan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaad qiimo weyn ugu fadhidaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa inaad ogaataan in dhallinyaro laydin dhowraayo. Waa inaad ogaataan in laydin dhararaayo. Waa inaad ogaataan in idinka laydin sugaayo. Waa inaad ogaataan inay Soomaaliya idinka idin shinsanayso.
Waa inaad ogaataan inay idinka idin naawilayaan markii mustaqbalkooda la eego. Waa inaad ogaataan, dhallinyaroy, in laydin hanwen yahay, waayo nolosha iyo dowladnimadu waa qoro isu dhiib. Waxaa la doonayaa xilka iyo xoolaha ummadda Soomaaliyeed in idinka laydinku soo wareejiyo. La wareegidda awoodda dowladnimada iyo dalku macnaheedu ma ahan keliya inaad siyaasi noqoto, laakiin awoodda dhaqaalaha gudihiisa ayay ku jirtaa, awooddu aqoonta ayay ku jirtaa, awooddu hal abuurka ayay ku jirtaa, awooddu abaabulkiinna iyo isku duubnaantiinna ayay ku jirtaa, awooddu midnimadiinna ayay ku jirtaa. Isbeddel guud oo aad idinku horseed u noqotaan oo dalka lagu sameeyo ayay awooddu ku jirtaa. Waa in dhallinyarada halkan isugu timid oo fursadda la siiyey iyo kuwa fursadda heli doona sannadaha soo socda, oon rajaynayno in boqolaal kun ay ganacsi iyo waxbarasho uga faa'iidaysan doonaan mashruucan maanta bilowga ah. Waa inaad ogaataan in dalku idinku daraynayo. Marnaha iloobina marka, dhallinyaroy, inaad idinku tihiin dhaxalkii dalka, inaad idinku tihiin dheeftii mustaqbalka dalka, inaad idinku tihiin dhuuxii ummadda, inaad idinku tihiin dhaartii calanka, inaad idinku tihiin dhiiggii xornimada, inaad idinku tihiin dhacantii cadowga, inaad idinku tihiin dhididkii horumarka iyo dhismihii midnimada Soomaaliya. Si aad uga midho dhalisaan hamigaas iyo yididiiladaas, dhallinyaroy, idinku waa inaad ugu horrayntii gacmaha isqabsataan. Waa inaad idinku ka bilowdaan haddii kuwa kale heshiin waayeen inaad laabta isu xaartaan, inaad idinku qalbiyada isu furtaan, in codadka idinkugu yeeraya dembiyada iyo quusta, rajala'aanta iyo dubudhaca aad diiddaan, dhegahana ka furaysataan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waa inaad aqbashaan Soomaaliya hal dariiq keliyaha u furan. Waa dariiqa isbeddelka ay dhallinyaradu hormuudka ka yihiin. Waa dariiqa isbeddelka oo dhallinyaradu iyagu ay leeyihiin. Waa dariiqa dhallinyaro tidhaahda annagaa iskale dalka ka ah 75%. Waa la soo dhaafay wakhtigii kuwa aan dalka iyagu lahayn ay maamuli jireen, annagaana la wareegayna oo ah milkiilayaasha. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.